Soo dhawaada asxaabteeda. War aniga nin Garnacho la dhahaa iga soo yaabiyey. War ninkii shalay dhahayay aniga riyadeeda yaraanta waxay ahayd Chelsea inaa u ciyaaro, oo maanta odaygii Messi ahaa fuusto weyn ku riixay. War muxuu ka hadlay ninkii Garnacho ahaa? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale ninkii Matheus Cunha ahaa dhaawiciisa update-yo badanaa kasoo baxay. Ninka sida loo maleynayo ma ahan. Sidoo kale ninkii Isak ahaa xulkiisoo ka qaybgalaya kulamada qaramada. Ninkan muddo badan ma ciyaarin. No, waa ciyaara Isak, laakiin hal mid oo codsaday. War maxaa waay waxa oo codsaday? Ninkii ahaa Benjamin Sesko, eedii Amorim aan dusha ka saareynay, ninkii waa ka dulqaaday. War muxuu ku hadlay? Warar waaweyn oo ku hadlay markuu qarankiisa ku laabtay. Muxuu ku hadlay ninkii Guunda ahaa oo ka hadlay Ballon d'Or? Walle ninkan fuustada waa iska dheereeyey, kubadda dhex bartankoo dhigay. Ilaa ninkan Cusmaan Dembelena isku wadanay yihiin, Lamine Yamalna isku kooxay yihiin. Maxuu fuusto iskugu riixa? Walaa ninkan aqli ninkan waa u dhameeyey. Sidoo kale ninkii aa ooyay aa u bixiyey Antony oo xalay ay dheeseen foose, ninka waa ciishan. Ninka maxaan ku cilin anaga? War fiiri, ninkan 62 kulan oo Manchester oo u ciyaaray, inta jaallo oo qaatay, inta gool iyo caawin layskugu daray, jaalaha badan miyo amine anaa ku dhahay. Ninkan bilaasha iigu haysatiin. Antony waa ka gara daran tahay foosa ay leedihiin. Wax badanaa rabaa videogan inaan ku sheekeysano, ma fahantiin? Maadaama hadda horyaaladii aan ka nasaneyno, wax badanaa rabaa inaan ka sheekeysano. Subscribe dheh markii kuugu horeysa haddii aad tahay. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Sidoo kalena ii share gareey, aragtidiinana waa ii muhiim. Soo dhawaada. Horta ninkii Garnacho ahaa aa iga soo yaabsada ani. Sababtaan kuu sheega, ninkan Garnacho fuusto weynoo wuxuu ku riixay ninkii Messi ahaa. Garnacho waa ognahay, Messi calaaqaad fiican kalama dhexeeya. Ninkan fans Ronaldo waaye, sidaa ogtihiin. Messina qaranay iskala tirsan yihiin. Xataa waataa ogeen Messi oo mar qaramada saan oo u ciyaaraya mar adiga haa waxay ahayd Euro anina koobkii Latin America mar oo dhaawacmay dhinac dhan intay bararta, Messi ooynaya, garabkiisa oo fadhi, sida cadowtinimo kale u dayaayay, oo xataa ninkii oo sasawi waayay, xataa oo ka xataa niyadda u dhisi waayay aa lasoo arkay. Nin calaaqaad noocaas kaala dhexeeya, sidee ii dhihi kartaa Messi iigu qalqaaliy inaa Chelsea ku biiro? No, taladaas Messi isi shalay markaa Chelsea ku biiraysa waxaa tiray aniga riyadeeda yaraanta inaan Chelsea u ciyaaro waayo, kooxa waaweynaa xataa u diidaa dhahday inaan Chelsea ku biiro. Marka maanta ninkii qaranka markuu ku laabto, ma hadalheen moo rabaa social media? Maadaama isbuucan uusan hadalheyntiisa soo korin, miyuu ka rabaa cunugan ciyaal suuq? Ciyaal suuq ma jirin Chelsea, ciyaal suuq waa soo xareysateen. Kooxdan hadda israacsan waraa kasoo yeeri doono. Ninkii wuxuu yiriba Chelsea inaan ku biiro Messi taladaas isiiye. Messi aan talo weydiistay, waxaan dhahay Manchester maan sii joogaa mise Chelsea aan ku biiraa? Manchester ha sii joogina, Chelsea ku biiro idhahay luumalo. War no, maxay tahay fuustadan aad Messi kusoo riixaysid Garnacho? No, wax kaa ciyaal suuqsan ma jiro, taas igama dhaadhicinaysid. Fuustadaas adaa wadatid, Messina kuma soo siinin. Odigaan afaaradadoo maba galaba ninkaana ujeedid. Ma fahanteen? Ninkii meesha wararkiisa aan ugu baxno. Sidoo kale ninkii Matheus Cunha ahaa dhaawiciisa warar waaweynaa kasoo baxayo. Ninka horta sida loo maleynayo ma ahan, sida loo maleynayo ma ahan. Ninkan waxaa loo maleynaya muddo inuu garoomada ka maqnaan doono, 2 bil, 3 bil, maadaama muruqu asigoo haysta la bedelay. Waxaa u maleynaynay muruqu inuu booday, ugu yaraa 2 bil inuu maqnaan karo. Laakiin ninkii dhaawac sida loo maleynayo ma noqonin. Ninkii waxaa la leeyahay xataa waxaa loo ogolaaday inuu birarka qaado, sidoo kale training keligiis ah cartona ku almiinteena, maadaama qaramadii la aaday, siga xulka waa laga reebay. Waxaa la leeyahay ninkii almiinto mis training gooni uu sameynaaba intuusan ciyaartooydii aysan imaaninba kooxda. Birarkii iyo trainingii iyo ninkii waxa waaye waaba shaqadiisooba wataaba aa laleeyahay. Marka ninkii waxaa laleeyahayba kulamada 2 isbuuc kadib horyaalkii soo laaban doono, kulanka Manchester City iyo Chelsea oo kale iyo Brentford iyo waaba la heli karaa laleeyahayba. Inkastoo wararka rasmiga ah oo ninkan inta kulan oo maqnaanaya aan weli la shaacinin, haddana ninkan waxaa laleeyahay United dhaawac sida loo maleynayo ma ahan, kulanka xataa City waa la heli karaa. Wallahi warkaas war iga farxiyo waa heer Manchester. Matheus Cunha inaba caadi ma ah, ninkan mashiin waay.
Garoonkaas waa khasa hadduu ku jiro, xataa kulanka City ha iska maqnaado, kulanka Chelsea waa u baahanaya ninkan. Chelsea xoog weyn waay, niman murqo waaweyn u ciyaaro, nimankaas ninan in loo raacdo waay. Marka Matheus Cunha kulankaas waa u baahanaya, waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Arrimaha Manchester aa israacsanaya. Ninkii Benjamin Sesko qarankiisa Slovakia ku laabtay. Ninkii waxaa lagu leeyahay eedii Ruben Amorim aan u jeedinayna, ninkii culeyska waa ka qaaday Ruben Amorim. Ninkii wuxuu leeyahayba tababarihiisoo u mahad celinaa, wuxuu leeyahay horyaalkii ugu shidnaa ayaan kusoo biiray. Wuxuu leeyahay horyaalka aan ka ciyaarayna Jarmalka horyaalba ma ahanba, horyaal iska biyibiye ah oo iska ciyaal bacaad aan ku ciyaarayna oo leeyahay. Horyaal waxaa imaado uu leeyahay oo shidan oo cagta cagta laysku saarayo, pressure laysku raacayo. Wuxuu ku leeyahay ciyaartooy tayo fiican. Waxaan ku dhahay kuwa kooxdeeda ka tirsan iyo kuwa kaasoo horjeedaba caadi ma ahan oo leeyahay. Horyaal pressure waay uu leeyahay, ninaba caadi ahayn. Midda kalena aniga wuxuu leeyahay kulamada akeedka le usoo bilaabay ma u diyaarsaneen horyaalka oo leeyahay. Aniga Ruben Amorim waa i badbaadiyey, Ruben Amorim waa i badbaadiyey oo taaganya. Ninkan haddii bilaaw hore liigu soo dedeji lahaa waa ceeboobi lahay oo taaganya, laakiin aniga ma u diyaarsaneen oo leeyahay. Laakiin hadda oo leeyahay horyaalkii hadda kulamadii gadaal liiga keenay, kulamadan qaramada haddaan soo bogo leeyahay, anoo diyaarsan oo kalka aan shaqo diyaar u ahayaa soo laabana, waqtigaasna waxa laygaga baahanyaa sameynaa uu ku leeyahay. Marka inta saddexdii kulan ee keedka lagu soo bilaabay ninkii Amorim u mahad celinaa, haddooba igula soo degdegin oo leeyahay. Amorim waa i badbaadiyey, kheyr alaasi. Amorim waa i badbaadiyey, kheyr alaasiyoo taagan yahay. Marka ninkii Benjamin Sesko ah wuxuu taagan yahay horyaalka dunida ugu wanaagsan ayaan hadda kusoo biiray, aadaan ugu mahad celinaa Ruben Amorim oo i arkay oo i keenay meeshaan uu leeyahay. Marka ninkii Sesko ahaa wuxuu taagan yahay horyaal aan inaba caadi ahaynaa imaaday, laakiin mustaqbal dheeraa isugaya oo leeyahay, kooxdan inaan wax u qabta aa u baahanahay. Marka hadda wixii ka dambeeya diyaar ah oo leeyahay, haddii laygu soo bilaabo waa dagaalkeyga waa geli karaa. Marka waa arkeynaa ninkii Guunda ahaa, walle ninkan kubadda dhexbartankoo dhigay, ninkan aqli maskaxeed oo ciyaaray. Sababta anaa kuu sheegaya, Ballon d'Oraas aa bishaan dhammaadkeeda gabagabadeeda la bixin doonaa sidaa ogtihiin. Ninkan marka Ballon d'Orka haba la bixiyee, labada xidig ee loo saadaalinayo, labada xidigba labadiisa garbood waaye. Ninkii Vini andina, ninkii Cusmaan Dembele Faransiiska iskala tirsan yihiin. Ninkii Lamine Yamalna waxay iskala tirsan yihiin kooxdiisa Barcelona. Marka ninkan hebelaa qaadaa dhan oo iska dheereeyay, wuxuu ku leeyahay midka wanaagsan ayaa qaadi doona Ballon d'Orka, midka u qalma ee wanaagsan ee qiimeeyaa nimanka bixiya Ballon d'Orka ayaa qaadan doona. Wallahi ninkaan caadi ma aan, ninkaan Guunda caadi ma aan. Wallahi ninka fiican ee u qalma ee loo go-aamiyo ee dadkaas soo doorta xidig ugu fiican Ballon d'Orka soo doorta ee qiimeeya, kii ay doortaan aa qaadanayo ku leeyahay. Ilaa labada xidigba fiiri, Lamine Yamalna waa u qalmaa. Sanadkii hadda la dhamaaday kooxdiisa wuxuu u qabtay waa la ogyahay, kooxdan asaa jiiday Champions bisa aa laga reebo maahane, tartamada Spain oo dhan way qaadeen. Sidoo kale Cusmaan Dembele kooxdiisa adduunkay gilgishi sanadkii lasoo dhaafay, saddexdii koob ee Faransiiska lagu dhigayo waa qaaday. Sidoo kalena Champions League iyo Super Koobiya Yurub wax walba waa qaatay. Ninkan xataa goolal 40 iyo dhowr gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa PSG. Marka labada xidigba way u qalmaan, inkastoo laleeyahay Cusmaan Dembele ayaa u qalmaa haddii waxqabad iyo koob laysku siinayo. Haddii laakiin kubadda khayaanadeeda iyo shactaradeeda iyo bandhig shakhsiyadeed laysku siinayo, ninkan Lamine Yamal u qalmo. Marka ninkii Lamine, ninkiina fuustada waa iska leexiyey. Ninkii Antony ahaa shalay dad badanaa fuusta igu soo riixay, foos ninkaan maxaa ku haysataa? War ani ninkaan wax ma ku haystay? War fiiri, nin dhan oo koox Manchester 85 milyan kasoo baxsatay, 62 kulan u ciyaaray, waxaa lagu leeyahay inta oo jaalo oo qaatay, inta caawin iyo inta gool oo u dhaliyay Manchester, inta jaalo oo qaataa badanaa lagu leeyahay. Bal fiiri, waxaas wax loo dulqaadan kara miya? Wax laacib weyn intuu meel lasoo fadhiis status oo ka hadli kara miya? War fiiri ninkaan, anaga ninkaan ha iigu soo dhisina. War ninkaan damiinada ugu waaweyn ee kooxda Manchester soo mari waay. Manchester Bayern Munich ay soo dalbatay, lumala waa iska diiday. Marka ninkan 8 gool iyo 10 jaalo aana marooya, caawin iyo isku dar 8 gool iyo 10 jaalo, waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Ninka noocaasa igu soo dhisaysiin.
Ha igu soo dhisinaya asxaabteeda. Qodobka ugu dambeeya, ninkii Isak ahaa xulkiisoo ku laabtay Sweden. Ninkan muddo badan ma training gareenin, ma ciyaarin. No, waxaas adaa lagu dhahaa. Ninkan waa ciyaara, xulkiisana waa difaaca. Waraa xulkaa Sweden cabsi cabsi waa afkiisa hore. Waraa Elanga iyo Victor Gyökeres iyo Isak iyo afka hore hogaaminaya, ka waran? Wallahi cabsi cabsi waa. Ninkii Isak ahaa training uu kusoo laabtay xulkiisa, labada kulan ee ciyaari doontana wuu ciyaaraya. Ninkan saxaafadii dhan oo diiday in qaybta traininga in loo soo fasaxo. Taageerayaal badan ayaa la rabay in lasoo fasaxo, saxaafiyiin badan oo ninkan rabeen inay wax ka duubaan mise wareesiyado mise. Ninkan wuu diiday, wuxuu yidhi waqtigan hadal diyaar uma ihi iyo pressure wariyinimo inaan qaado. Ninkan ileen muddo kooxdiisa la dagaalsanaa, warar waaweynaa laga qoray. Ninkan wuxuu diidaa intii kooxdiisa Liverpool uusan garoonka u gelin pressureba inuu xamilo ma rabo. Ninkan wuxuu leeyahay aniga ma hadlaayay, waqtiga hadli lahaana lama joogo. Aniga wuxuu leeyahay garoonka dhexdiisaa ku hadlaa, ficilka garoonka dhexdiisaa ku sameynaa. Aniga saxaafadan iyo su-aalaha qaldan dadka weydiinaya ha leega ilaaliyo dhah, yaa leegu soo fasaxin. Ma fahanteen? Marka ninkii saxaafadii dhan iyo taageerayaasha qaarba waa diiday in garoonkii loosoo fasaxo, dhanka traininga laga ninkaan la daawado mise wax laga duubo. Ma fahanteen? Ninkii Isaaq ahaana waa iska diiday, laakiin garoonkan ficilka ku sameynaa oo taagan yahay. This is Anfield anoo balan ah. Wallahi Liverpool cabsi cabsiya noqotay sanadkan, waa arki doonaa. Intaasaa rabay inaan iila wadaaga asxaabteeda barnaamijyadeeda. Haddaa maalintii aad arki weyseenna ha ila yaabina, maxaa yeelay waa idin cudur daartay. Labadan bir walaashiin waa iska xanuunsan tahay.